Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan. War ninkii Saalax ahaa baraha bulshada eber ayaa laga dhigay. Ninkan waa lagu dhegan yahay, isigoo muslin ah ayuu ciidii Christmaska u dabaaldegaa sanad kasta. Si guud ayaan u eegi doonaa waxyaabaha laga dhahay xaaladda Manchester City, ciyaaryahanka Cole Palmer iyo Maresca maxaa dhex maray, Manchester United xaalkeeda, dhammaan wararka ugu dambeeyey iyo transferka iyo Boxing Dayga maanta bilaaban doona la ciyaara ayaana eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku hormarno ninkii Maxamed Saalax ahaa. Ninkaani dhaleecayn xoogan ayuu kala kulmayaa taageerayaasha muslimiinta. Waa nin Masar ah oo islaam ah, haddana u dabaaldegaa ciidda masiixiga ee gaalada. Ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax sanad kasta ayuu u dabaaldegaa isigoo la dhaleeceynaya, haddana ninkaani maba ka jixanjixabo. Ciidan waa ciid masiixi oo lagu talagalay gaalada, waxyaabaha krishtanka iyo waxyaaba lamid ay caabudaan, haddana fiyooro khaas ay iyaga leeyihiin ayay samaystaan oo isku soo sawiraan. Maxamed Saalax marka muslimiinta kama xishoonin ayaa la leeyahay. Ninkani waxa waaye nin islaam, haddana sidan oo wax u sameynaya dadka islaamka oo idil way kasoo horjeesteen. Baraha bulshadana dhaleecayn xoogan ayuu kala kulmayaa ninkani. Bartiisa ayuuna soo geliyay asigii iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa ayagoo ku wada sawiran dharkii lagu talgalay Christmas Dayga iyo fiyoorihii laisku sawiro dhankan iyo Christmaska. Marka Saalax sanadka hore saas oo ahaa, haddana sanadkan marka dadkan oo muslimiinta ah waxaa laga yaabayba nin diintiisa si toos ah ugu jira maba arkaysid. Dhinacna gaalay kaga jiraan, dhinacna muslin ayaan nahay ay ku leeyihiin. Marka hal nin shakhsi ah waxaa arkaa ani N'Golo Kante. N'Golo Kante wax uu ku saqajaamo oo dhanka gaalada ah ma jirto. Ninkaas kubaddiisoo ciyaaraa, islaamnimadiisa way muuqataa. Ninkaasi hal mar wax dabaaldegaya iyo gaalo waay iyo waxaas ninkaan ma qoraba. Ninkii N'Golo Kante inta kubadda cagta aan arki jiray, aan daawanayay, N'Golo Kante nin lamid ah maana arkin aniga ahaan markaan eega dadka islaamka ah. Laakiin ninka Maxamed Saalax sanad kasto ciid lagu talagalay gaalada ay u dabaaldegaan ayuuna ninkaani dabaaldeg weyn asigana ku dhuftaa ninka lagu magacaabo Saalax. Marka baraha bulshada ninkaani hadiiba oo waxaan sameynaya Maxamed Saalax macquul maana leeyihin, waa nin islaam ah, muslimnimada oo dhinaca oo meel kaga dhacayayna leeyihiin. Ninkaani maxaa u geysta dabaaldegan gaalada? Bal aragtidiina ka dhiibta Saalax oo baraha bulshada ninkaani si xun loogu galaaya. Aragtidiina ka dhiibta, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, xidigaha kooxda Manchester City waxaa lagu wargeliyey isla xale Pep Guardiola inay soo xaadiraan tababarka. Meesha ayaan la seexanay ayuuna leeyahay, sababta ah maanta Manchester City 9:30 kulan adag Everton ayay la ciyaari doonaan. Kooxdan xaalka ku xun yahay, Boxing Day kulanka ugu horeeya iyaga ayaa lagu bilaabi doonaa. Marka ciyaartooydiisa yeesan ku dheeraanin ayuu leeyahay, ama waa ku dheeraanin ayuuna leeyahay dabaaldega Christmas Dayga, waa inaad si dhaqsi ah usoo xaadirtaan. Marka isla xalay Manchester City ciyaartooydooda iyo tababaraha tababarka Manchester City ayaana la seexday xalay, wayna tababarteen habeenkii xalaha, waxayna isku diyaarinayaan kulanka galabta, maadaama waqtiga aad uu u yaryahay. Isbuucan isbuuc soo xiga waxaa la ciyaari doonaa saddex kulan aan loo kala kici doonin, oo kulan kasta keliya hal maalin ama 2 maalin oo u dhexeeya. Marka tababaraha Pep Guardiola ciyaartooydiisa habeenkii xalaha tababarka ayayna seexdeen, xaaladda ay ku jiraan inay ka baxaan ayayna isku dayayaan sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ciyaaryahan Cole Palmer macalinkiisa Maresca wuxuu u sheegay ninkani inuu hor u socod uu sameeya markii ninkani gebi ahaanba garoonka laga dhudhuujiyay. Micnaha waxaa laga wadaa waxay tahay man to man ninkan haddii loo raacdo waa inaad isbeddel sameysaa ayuuna leeyahay. Micnaha qaab kale waa plan A, waa mogtaa, plan B waa inaad la imaadaa, oo haddii micnaha attack lagaa dhigto oo garoonka adigoo ku jirta attack lagaa dhigto oo raacashadaada lagu adkeeyo, garoonka inaad iska dhex taagnaatid ma aha, mogtahay. Qorshe kale waa inaad la imaadaa oo xaalad kaleeta waa inaad samaysaa oo bandhigaaga uusan kaaga lumin ayuuna leeyahay Maresca, maadaama ninkii Palmer ahaa la shibiyey kulankii Everton 0-0 ku dhamaatay. Chelsea-na waxaa la arkay hal Palmer hadduu yahay in Chelsea ay guul aysan gaali karin. Palmerkii la qabtay Blues ciyaartooy kala fakan oo fakiyey waa la waayey, sida Maresca uu ka dhawaajiyey. Haddii ciyaaryahankiina la qabto waa in micnaha ciyaartooyda kale ciwaanada ay qaataan ama bandhiga ay muujiyaan ayuu hore u yiri. Laakiin ninkii Cole Palmer ahaa ayuuna fariintan u diray. Wuxuu u sheegay: "Palmerow, haddii ay dhacdo man to man in lagu raacdo, waa inaad naqshad kaleeta aad la imaadaa oo ciyaarta isbeddel kale aad ku samaysaa, sababtoo ah Ciyaaryahanada adiga kubadda mar walba haysatid waa inaad wax badan adiga wax aad isku day samaysaa, ayuuna leeyahay. Laakiin haddii lagu xirto oo man to man lagu xirto, inaad iska dhex taagnaadid maana. Marescana haddii xaalkan oo sidan oo kale camal uu isu soo laabto, waxaa laga yaabaa Palmer in uu garoonka ka saaro, micnaha bedel uu ku sameeyo haddii uusan wax sameyn. Marka fariin ayaa loo diray ninkii Palmer ahaa: haddii ciyaartida Everton camal raf ay tahay oo ninkan zaa'id lagu xirto, waa inaad plan B aad adeegsataa oo qorshe kale aad la imaadaa si aadan u dhumin, ayuuna leeyahay ciyaarta. Marka Maresca ayaana fikradaasi siiyey Palmer. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda Manchester United macalinkooda Ruben Amorim wuxuu ka fikiri doonaa kooxdiisa isku shaaneyn inuu ku sameyn doono. Manchester United xaalkeeda waynu ognahay, meel iska dhexa ayay joogtaa, maalinba si waaye, mar way badinayaan, marna waa laga badinaa. Xaalka Manchester United ayaaba sidaas isku noqday, sababtoo ah macalin cusub ayaa yimid, shax cusub ayuu diyaarsanaya. Intuu shaxda diyaarsanayana waqti ayay ku qaadanaysaa, guuldarooyinkana way sii badanayaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa ninka lagu magacaabo Almiron ciyaartooydiisa wuxuu ka arkay shan ciyaartooy ka mid ah in taatikadiisa ay kusoo baxayaan, inta kalena uu fasaxayay, sida wararka ay leeyihin. Waxaa la leeyahay ciyaartooy taatikadiisa kusoo baxaya waa Manuel Ugarte, Amad Diallo, Yoro, Bruno Fernandes iyo Kobbie Mainoo. Shantan ciyaartooy waa kuwo systemka ee macalinka uu u baahan yahay ee la qabsadeen, micnaha aad ugu soo baxayaan. Laakiin inta kale ka soo hartay khashinka waay ayaa la leeyahay, ama Rashford ha ahaado, Lisandro Martinez ha ahaado, Rasmus Højlund ha ahaado, Zirkzee ha ahaado, guud ahaan ciyaartooy badan ayaana la leeyahay Manchester United macalinkani systemkiis lama qabsanaya, waxaa laga yaabaa gebi ahaanba in la iska iibiyo. Marka xaalka Manchester iyo Almironna arrinkaas ayaa laga soo warinaya. Bal aragtidiina kariibta, Dasan ayaana soo warinayso. Dhanka kale, macalinka Liverpool ninka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu kaga digayaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool in kulanka Leicester uu yahay kulan adag. Macalin hore soo wada xifaaltami jireen Feyenoord iyo PSV kala wadan jireen xilligii Nistelrooy ayaa Leicester wato, wuxuuna doonayaa Almiron in ilgaar loo lahaado kulanka Leicester City. Waa kulan dhib badan oo aad u adag, macalin aan isla soo wada xifaaltami jirnay ayaana meeshaani joogan, Ruud van Nistelrooy ayuuna leeyahay. Waa inaan diiradda saarnaa kulankani, waa inaan guuleysanaa, ayuuna leeyahay. Marka labadan hore ayay Holland iskala soo shaqeeyeen. Feyenoord ayaa horyaalka qaaday, ninkaana PSV ayuu watiyey Nistelrooy, kaalinta labaad ayuuna ku dhamaystay. Xilligaasna Nistelrooy ayaa ka bediyey Slot. Marka mar kale ma dhici doontaa Nistelrooy in uu garaaco ninka lagu magacaabo Slot? Waqtiga ayaan u deynaynaaye, laakiin Slot wuxuu ilgaar ku hayaa inuu iska ilaaliyo Nistelrooy kooxdiisa Leicester iyo waxay kala hor imaan kartaa kooxda Liverpool, iyadoo Boxing Day caaba la ciyaari doona Liverpoolna Leicester ayay Anfield kusoo dhaweey doontaa. Marka kulankaas ilgaar ayayna ku hayaan, xilli Gakpo uu ku soo baxay nin bandhig fiican kooxda kubadda cagta Liverpool ka sameynaa, waa nin cajiib ah ayuuna ku soo baxay sida Slot uu leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, maadaama Boxing Day-ga uu bilaaban doono maanta, maanta ayuu bilaaban doonaa, kooxaha Big Six guud ahaan kooxaha idil ayay soo qaateen saadaasha kulamada natiijada ay ku dhammaan doonto, laakiin anaga waxaynu eegi doonaa keliya kooxaha Big Six-ka ayaana ilgaar ku hayn doonaa ama fiirin doonaa. Waxaa lagu leeyahay Boxing Day-ga oo maanta bilaaban doono, Manchester City ayaa lagu hormari doonaayo, waxay ku ciyaari doontaa gegada Etihad, waxayna la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton. Man City xaaladda ku xun waxay leeyihiin saadaasha Boxing Day markii la eego, Man City 2-0 ayayna ku adkaan doonaan ayaana lagu leeyahay. Waxay kaga adkaanayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Everton, macnaha way badinayaan ayaa lagala jeedaa. Sidoo kale Chelsea Stamford Bridge ku ciyaareysana 1-0 Fulham ayay kaga adkaan doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana lagu leeyahay. Kulankaana waa mid Blues faa'iido u noqon doono ayaana lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, iyagana way ay guuleysanayaan sida xogta eena ugu jeedno. Sidoo kaleeto waxaa lagu leeyahay kooxda Spurs oo kale Nottingham Forest ayay 3-1 kaga badinayaan Tottenham, guul ayay helaan. Manchester United waa abeenahana 4-3 Wolves ayayna kusoo garaaci doonaan ayaana lagu leeyahay. Liverpool iyo Leicester City-na waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaana ku badin doonto ilaa iyo 3-1, iyagoo Anfield joog Leicester ayay garaaci doonaan ayaa lagu leeyahay. Arsenal 3-0 Ipswich Town ayayna ka badi ayay ku garaaci doontaa. Marka kulamada Boxing Day kooxaha Big Six ciyaari doonaan caawa ilaa maanta ilaa berito, waxaa lagu leeyahay kooxaha waaweyn gebi ahaanba way ay guuleysanayaan. Bal idinkana aragtidiina ka yeetaa, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale haddii aynu fiirino transferka, haddii isku tuuro, Manchester United waxay il gaar ku hayaan inay lacag 90 milyan ay ku qarash beelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafinha, bandhig fiican uu ka sameynayo kooxda Barcelona. Almiron ayaana taageero u ah in ciyaaryahankana loo keeno ayuuna doonayaa si.
Si kooxdiisa ugu xoojiyo, sida Fichajes ay soo warin, El National ayaana soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda Liverpool Arne Slot wuxuu diyaar u yahay in loo keeno ninka lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo Real Madrid u ciyaara. Liverpool in badan ayuuna target u yahay ciyaaryahankani, wuxuuna doonayaa Slot in loo soo gacan geliyo xidigani Real Madrid u ciyaara, sida Todd Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale, Arsenal waxay xiiseynaysaa goolhayaha Boca Juniors, ninka lagu magacaabo Leandro Barreiro oo 22 jir ah, waxayna doonayaan kooxda Arsenal in ay goolhayahana soo qaataan xilli Arsenal Ramsdale xil ciyaareedka hore uu ka tagayna ogeen. Marka goolhaye ayay baadigoob ugu jiraan, ciyaaryahankani ayayna doonanayaan, sida wararka ay leeyihiin. Rodrigo ayaa iska diiday inuu ku biiro kooxda Manchester City. Ninkani meel uguma socdo kooxda kubadda cagta Real Madrid, halkan ayuuna sii joogayaa. Man City inkastoo xiiso u qabto, ninkan wax xiise ah uma qabo inuu City ku biiro oo Madrid uu ka tago, sida goal.com ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada caawa la ciyaari doono ilaa maanta Boxing Day Premier League, Manchester City ayaana lagu qaxweyn doonaayo 9-ka saaci bar Everton ayayna la ciyaari doonaan. Ciyaartan Manchester City ilgaar ayaa lagu hayn doonaa, maxaa yeelay dadkii oo dhan kuwa daawanaya, sida daraad oo Wolves miya Aston Villa ay kaga badinaysay, guud ahaan adigaa lagu daawanaya Man City. Marka haddana gambar kale ayaa loo dhiga doonaa. Chelsea iyo Fulham 12-ka maqribnimo, Tottenham ayaa ku waqti, Manchester United 2 saac iyo bar ayay soo geli doontaa, Liverpoolna Leicester City ayayna soo geli doonaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa kulamada in hal mar aan kasoo wada dhigo. Haddii waqti aan u heli waaye, hal mar ayaan soo duubi doonaa, laakiin haddii chance aan u helo, koox kastana waan soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.